Haa.
Haye, ina kaxee waaye.
Waxaan ku dhashay baadiye, carruurta marka aniga ugu weyn.
Haye.
Waxaan nahay sideed awlaada.
Haye.
Hooyo iyo aabba way wada joogaan. Aabba markaa inta badan baadiyahana lama jooga, maruu tuulada ku maqan yahay, maruu magaalada ku maqan yahay, marba safar buu ku maqan yahay.
Waa gartaa.
Hooyo wiilasha iyo hablaha way kala jeceshahay oo inamaday naga jeceshahay.
Adkaatay. Hablo yaad jeceshiin, ma wiilasha mise hablaha? Hooyo idinkii baa isiyasaya, ka warrama. Hooyadiiba waxay jeceshay inamadii. Ku soco.
Een, waxaad ma isa qorta. Deetana waxa dhacday, hooyo waxay jeceshahay wiilashay jeceshahay, way qaylisaa, way bahdishaa, way iyastaa. Caruur wiilasha hadday wax u soo iibinayso oo kale, aniga saa iima daryeesho, canaanteedu aad bay iigu badan tahay.
Haye.
Ima disho oo intay nabar soo qaadato ima tiraahdo, dee ima disho, jirdil iima samayso, laakiin maskaxiyan bay ii dishaa.
Haye, adkaatay wallah.
Dilka jismigana waxaa ka xun qofka marka maskaxiyan loo bahdilo oo wax dhiman baa tahay, wax dulliyada baa tahay, qof aan dhammaystirnayn baa tahay, qof aan caadi ahayn baa tahay.
Haye.
Intuu Ilaahay ikaa siinayay ma wiilka booskaaga wiil iigu bedelo, hadallo dhaawac maskaxdayda u geysanayoon aad u dhibsan jiray oo aan mararka qaar is odhan jiray bilow kumabay dhalinba.
Waa gartay. Ilana gura sheekada team comment ku dhig leedin caawa ma oohin bay ku maqantihiin. Ila gura guys, marka sheekada ila guraysaan way macaantaani. Ku soco tamaandho.
Aan ahaano reer baadiye aanu joognay, xoolaanu haysanaa, dadka baadiyaha jooga dadka ugu hantida badan ayaanu ku jirnaa.
Haye.
Waxaa kaloo jira hooyo inay wax iib iibiso oo tuulada intay ka doonto ay iibiso. Markay xoolaha iibiso, mararka qaar anigu aan lacagta la soo ururiyo, mararka qaar aan lacagta maqal haye uu ahayo, mararka qaar alaabta ay tuulada iiga dirto.
Haye.
Oo markaa ha igu kululaato hooyo, inamada ha iga jeclaato, laakiin laf dhabar baanu ahay reerka.
Maasha Allah. Haye.
Maalintii dambe, Cabdiqaadirow, ayaa hooyaday waxay aaday tuuladii, reerkii iyo carruurtii bay iiga tagtay.
Haye.
Xoolihii baan dareeriyey. Xoolaha marka la dareeriyo ariga qaar baa guriga ku soo noqdo, guriga baadha, rituuga baa la dhahaa.
Haye.
Guriga baadha.
Way jiraan. Ilaa xoolaha qaar baa tuuga ah. Haye, weligiin horta hooyo aabba wax ma ka xadeen?
Ha.
Ana markaan yaraa kunkunka shilin iyo 500 kubaddii waan xadi jiray. Tuug yar baan ahaa. Ku soco.
Deetana guriga qaar baa ku soo noqda, markaa anoo arigii ku maqan ba qaar intay soo laabteen, thank you walaalo. Qaar baa intay soo laabteen.
Intiina subscribe inoo saaraysa aad u mahadsantihiin, dhiirigelin bay noo tahay. Inkastoo dad badan oo ogeyn uu ka dhacay oo asxaabtiya please saara insha Allah. Ku soco Faaduma.
Intay qaar baa intay guriga ku soo laabteen bay waxay daadiyeen sonkortii, waxay daadiyeen daqiiqdii, caanihii, gurigii waxay ka dhigeen kashkaash, sidii qof xaasida inuu alaabtii oo dhan wada daadiyey oo kale.
Mm. Haye.
Gooray galabtii ahayd bay hooyo timi gurigiiyo aad moodo saa in loogu sharaxay sonkortii, daqiiqdii, bariiskii, caanihii, wixiiba ay adhigii saa isku soo dhex dhigeen.
Haye.
Deetana habeenkii bay halkan hooyo qaylo naa baldaysay adhigii u gashay, baldaysay gurigii u gashay, waa wax khayra mas'uula, waa wax dhiman, waa wax maskaxiyan u jiran, waa waxaan caadi ahayn, wax alaalada wixii afkeeda soo qabanayay ayay igu tiri.
Haye.
Saddex iyo toban sanaan jira.
Haye.
Calaykum salaam, soo dhawaada.
Haye.
13 sanaan jiraayo waxaan go'aansaday habeenkaa habeen alla ah inaanan qayladaa dib ugu jirin oo aanan noloshaa dib ugu jirin oo noloshaa ka baxo.
Adkaatay, adkaatay, samurda ka dhiga. Faaduma waxay go'aansatay inay baxsato kulley. Haye.
Hal maraan leeyahay, hal toob baan leeyahay oo marka tuulada alaabta layga dirayo aan sii xidho oo marada dee maryahayga ugu cusub aan u aqaano, marka aan ka imaadan tuuladana aan laalaabto oon guriga dhigto.
Haye.
Waxaan sameeyey maradii baan qaatay habeenkii. Miyigu suuli ma lehe, waata banaanka la tage ee meeshii la tegi jiray ayaan geed hoostii maradii oo duuduuban soo gashaday.
Lacag baa jirta markaa aan ogahay hooyo ay siday oo ay meel dhigtay, lacagtaasna waan ilaashanaya.
Inaad qaadataa rabtaa.
Dee marka aad tegayso fara aan dufanahay wax ma duugaane, waa inaad wuxuun jeebka ku sidataa ilaa waad baxsanaysaa.
Faadma Tuuga samuurada ka dhiga kaafiya.
Thank you.
Thank you for your subscribe walaalo. Aad u mahadsantihiin intiina subscribe-ka noo saaraysaa. Ku soco.
Qalbi ku qalbi. Deetana waxaan sameeyey lacagtiina meel baan ku habaystay. Habeenkii waan seexday iyadoo sidii laygu tirinayo, sidii laygu qaylinayo ayaan seexday. Markuu waagu beriyey 4tii subaxnimo ay ahayd bay igu tiri naakaca noo jiifine, jiif dheerku dishayo dhabarku ku dalooshaye, nooshi dabka oo shaahiyo wax noo kariyo quraacda samee. Waa 4tii habeennimo, dhulku weli waa himse himso, waa habeen, qoraxdii ma soo bixin mana soo dhowa, waa daakiraadii hore, waa waqtiga diigu eedaamo.
Adkaatay. Haye.
Waan kacay, lacagtii baan gudihii baan galay, lacagtii baan soo qaatay, halkan yar baan soo gashaday, caagad baan soo qaatay oo tu aadaysa ayadaan iska dhigay oo dee banaanka u xaaji doonanaysa. Halkii baan tegey, maryihii baan iska bixiyey, maradaydii cusbayd baan xidhay, lacagtii baan qaatay, kabta suunka ku adkee socod bayna soo galay, waddada dheer baan dhiftay.
Allahu akbar. Allahu akbar. Waa miy.
Waa mii.
Waa wareey. Miy yaa soo maray. Iyo berigii hore waddanku weliba barwaaqu ahaa. Kaymaha, jiiq jiiq, masaska, libaaxyada, bahallada, waraabayaasha, dacwooyinka. Ku soco.
Deetana halkii baan dhaqaajiyey. Dhaqaajiyey oo socday socday. Markaa xaggaan u socdaa ayeeday oo magaalo degan, ma aha tuulo iyo meelahan dhowdhow maaha. Waxaan u socdaa magaalo, waxaan rabaa meesha magaalada laamiga iigu dhow 2 maalmood baa inoo jirtaa iyo 2 habeen. Waxaan rabaa laamidaa inaan tago oon baabuurta u istaagsado. Waa 2 maalmood iyo 2 habeen. Biyo ma wato, teenkii walaalo. Biyo ma wato, cunto ma wato, waan socdaa, lacagtii un baa sitaa. Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, tuuladii baan tegay, geeskaan ka dhaafay, tuuladii ka shisheysay ayaan tegay. Tuuladii ka shisheysay markaan tegay, dee gooray maalintu bartagtay, maalintii bartagtay ayaan tegay. Deetana tuuladii markaan tegay baa waxaan idhi waxaad samaysaa, meel baan fadhiistay maqaaxi ah, markaasaan waxaan ka dalbaday sabaayad ama jabaati saad u garanaysaan iyo shaah baan dalbaday.
Adkaa. Haye.
Nin baa i gartay markaa oo igu yidhi naa waxaan ku weydiiyey maxaa meesha kaa, waan ku garanayaabo ina hebel baa tahay, maxaad meeshan ka soo doontay?
Haye.
Markaasaan ku idhi waxbaa layga soo diray oo tuuladan tuulaaba ka shishayso, haddii wax lagu soo dirayo taasa wax lagaaga soo diri lahaay, maxaa halkan ku keenay?
Haye.
Lamaan hadlina ninkii, jabaatigaygii baan cunay, intaan cunayey intii kalena bac yar baan ku soo laabtay, xagganaan ka dusay, waxaan siri ninkan iyo hadalka kugu badina, waan soo dhaqaaji.
Haye.
Gooray casaradii ahayd baa waxaan soo agmaray markaa daalay oo aysaan dee marba koonayaal u soo dusayay oo qardajeex dee marba dhir soo dhex marayay, maradaydii aan xidhnaa jeexjeexantay, masarkii yaraa ee madaxa igu xidhnaa geed baa la hadhay, timuhu ii qaawan yihiin, timo yaryar waxaan leeyahay jilicsanoo dee timba saasuu taagan yahay meel dabayshaa wadda marba dhinac wadda.
Haye.
Een,
Muxuudiin markuu maqlay timaha iga qaawanuu soo baxay ka war. Haye.
Sheekh xilliyadiisii. Deetana waxaa dhacday saasaan u lugeynay, waxaan soo maray waraabe geed hoostii hadhsanaya.
Haye.
Waraabe geed hoostii hadhsanayoo dhashiisiina haysta.
Yaa.
Waxaan soo agmaray waraabe geed hoostii hadhsanaya oo dhashiisiina haysta.
Acuudu billah. Hayaay. Haye.
Saasuu ii eegay, anna waan eegay. Markan daalay, haraad baa haya, gaaja ay haysa, meeshii iima dhowa, cirkaa dheer, dhulkaa dheer, naftii waan dhigay markan. Waraabahaas xitaa hadduu igu soo dareero danka melihi, daawahan ku soconaya.
Haye.
Waan soo socday, waan soo socday, ilaahay iguma soo kicin, qof ilaahay ilaashanayaan ahay. Waraabihii saasaan u soo agmaray, iyaguna saasay iisoo wada eegeen, anna waan arkay, iska soo dhaafay. Haddaba meeshu waxay leedahay kayntu bahal waraabaha ka cuno yey la yidhaahdo.
Alla yeygu wuxuu yahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Umu waxay tiri ma fogos baa waraabuhu may hayna waay hayna. Haye.
Yey bay leedahay dad cun ah weliba teenkii walaalkay muxuudiin. Yey bay leedahay. Yeydaasaan ka sii cabsanaya oo waraabahaba igaga daran.
Haye.
Waxaan markaa igu haysaa inaan laamigii baan markaas meeshii sii socday sii socday sii socday ee habeenkii jidkaan u hoyday, maalinnimadii dambe sii socday, laamigii baan ku dhacay. Laamigii baabuurtaan ka raaci lahaa.
Haye.
Waan gaabanahay, waan dhuubanahay.
Haye.
Waxaan is leeyahay markaad laamiga tagto baabuurta saasaad gacanta ugu taagaysaa, way ku arkaya. Cidibay ma arkayso.
Haye.
Baabuur kastoon gacanta u taaga isagoo xiimayuunbuu idhaafaa.
Haye. Acuudu billahi.
Baabuur kastoon gacanta u taaga isagoo xiimayuu idhaafaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo ka lagumaba arkaba.
Layma arko, 13 jir baan ahay, gaaban oo dhuuban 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 oo dee laymaba arkaba. Maradiina dee shalmad weyn iyo waxna ma hagoognayo, masarkiina waa tii oodu la hadhay ee dhirtu la hadhay. Marada yaraan xidhanahay way jeexjeexan tahay. Kabihii iga soo go'o way hayaan. Iska silicsan oo iska rafaadsan oo dee intaana jidka ku soo jirtay.
Lisan iyo rifan baa kugu dhacay.
Way toosa. Deetana gaari kastaan gacanta u taagaa xiin buu igu dhaafaa. Gaari markii dambe waxaa soo maray cambe iyo khudaar saaran tahay oo cambihii ka daadanayo, cambihii baan iska soo qaatay, geed hoostii baan iska fadhiistay, naf ay haysa, cambihii baan iska jaqay.
Wajqaba.
Haa, cambihii baan jaqay, waan dhuuqay, waan nuugay, waan lagugu dhufay.
Balaaya kugu sawiran tahay. Ilaahay noo sawiramaysa mar kasta. Ku soco.
Wax waalan. Deetana cambihii baan halkan gees waan cunay. Okay, waan ka booday. Af Soomaaliga baase horta habaar qabsana.
Haye.
Cambihii baan geed halkan iska hoos fadhiistay oo cambihii baan iska cunay. Iminka khaatiyaan baan taaganaho, waxaan is leeyahay nolosha tani way ku dhibtay.
Haye.
Socday iska socda, waxaan tiri laamigan baabuurtan boy soconayaane laamigan iska qaado iska soco oo intaasaaba saaba ku tagtaa magaaladii ayeydaada socotay.
Haye. Haye.
Haddaan socdoon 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 socdo qoraxdu sii dhici rabto baa meel halkaasoo ilka qabatay waxaan ka arkay aqal Soomaali yaroo ka taagan.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Aqal Soomaaligan ma dad baa degan, ma bahal baa degan, ma cidlaa, ma waraabayaal baa ku xareysan? Aqal Soomaaligii baan afka saaray.
Wallaahi billaahi talaahi waa adkaata. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa guri yar oo aqal Soomaaliya bannaan ku yaalla cidlaa.
Banaan cidlaa ku yaalla.
Haye.
Haddaan afka saaray oo aan sii socdo sii socdo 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 daawahan ku soconaya marka naf nacay ayaan albaabkiis ka taagay.
Haye.
Aqal Soomaaligii Islaam baa igaga soo baxday.
Alxamdulilah. Haye.
Islaan carruur yar haysato way igu naxday. Naa maxaad ahayd? Markaasaan runta u sheegay. Waxaan ahay gabadh noocaasa, magaalada noocaasaan ka imi, beesha noocaasaan ka imi, miyiga noocaasa. Hooyaday baan isku soo xanaaqnay. Intaasaan jidka ku soo jiray. Ayeeyday baan u socdaa oo magaalo heblo degan. Baabuurtaan rabay inaan laamiga ka raaco, baabuurtii way dhaafayaan.
Haye, gabadhu armay dhegdheer tahay warana. Haye.
Markaasay igu tiri acuudu billaahi min shaytaan, soo ma ogid inay yey jirto? Yey dad cuna inay jirto soo ma ogid? Soo inaad sigatay ma ogid? Inan yar baa tahay. Maxaa halkaa ku soo mariyey? Maxaad wadadaa dheer u soo martay? Bal soo fadhiiso. Soo fadhiiso oo baabuurka anaa magaalada tegayo ku kaxaynaya.
Haye.
Baabuurku berri haddii baabuur aynu helno berri aynu tegayna. Haddaynu berri baabuur weynana xilligay baabuur timaado ayaan ku kaxaynayaa, iska soo joog.
Haye.
Biyo iyo cunta ay siisayo waan seexday. Iguma jirto cabsi iyada aan ka cabsanaya, laakiin waxaa igu jira madax adayg ah haddii berri aroortii cidi iman weydo sidaadii u sii soco. Waddadii sii hay.
Haye.
Aroortii markii waagu baryay xoogaa aan joognay aan quraacanay baa islaantii iyo carruurteedii diyaar garoobeenoo gaari baa meeshii soo maray oo u yimi loo soo diray oo gaarigii baan raacnay.
Haye.
Waxay leedahay markaan sii soconno Ayeyda way garanaysaa markaa ayeedayo magaaladan aan u socono ayeeday caan bay ka tahay oo aniguba ayeeday hadda ka hor baan u tegayo suuqay fadhiisataayo meeshay suuqa ku haysato xitaa waan garanaya.
Mhm.
Ayeyda anigaa kuu geynaya.
Mm.
Anaa kuu geynaya ayeyda ee waxaad samaysaa markaynu tagno aynu halkaa marnay aynu guriga tagno ilaa aan anigu ku kaxeeyo meelna ha tegin.
Yeah.
Ilaa anigu aan ku kaxeeyo meelna ha tegin. Guri baan tegaynaa, ayeyda anaa kuu geyn doona, anaa kula raadinaya, waa inaad aniga ila joogtaa.
Adkaatay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War hayaay. Haye.
Aniga markaa waqtigaa waxaa ii sawirantay naagtani inay doonayso inay haysato oon carruurta u hayo oo ay igu shaqaysato ayaa ii sawirantay.
Haye.
Lamaan hadlin oo umaan jawaabine guri weyn baa gaadhigii afka loo geliyey. Albaab baana laka furay, guri weyn baa afka loo geliyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Soo qora, maxay ku samaynaysaa guys? Soo qora. Ku soco.
Gurigii markii afka saana loo ku geliyey ayaa waxa dhacday ee aan gaadhigii ka degnay ay gaadhigii carruurta kala degayso unbaan hareeraha saa isaga eegay, albaabkii baan aayar ka baxay, saddex luuq baan ka wareegay.
Mm. Baxsatayba.
Ka baxsaday.
Haye.
Saan u sii socday ayaa waxaan u tegay islaantii ayeedii suuqa igu tegay.
Haye. Mhm.
Naayay xagaad ka timi? Way igu naxday. Ayay waxaan ka yimi aan hooyaan soo laynay, anigu ma doonayo inaan hooyo ku noqdo, adigana weliba inaan kula joogo ma doonayo. Anigu waxaan u socdaa Muqdisho. Muqdisho intay ii jirtaa iima dhowo dee arliga iima laha. Anigu waxaan u socdaa Muqdisho.
Mm.
Markaa abtiigay iyo eedaday iyo habaryartay iyo adeeraday iyo dad badan baa degan oo markaa waxna haystay hantina haystay, qaar dowladda ku jireen baa markaa jooga oo dega. Waa waqtigii dowladdii dhexe waddanka ka talinaysay.
Haye.
Waxaan u socdaa anigu halkaasaan u socdaa, adigana kuma rabo inaan kula joogo, hooyadayna ma rabo inaan ku noqdo, hooyo way soo xiijisay, halkaasaan raba inaan tago. Bal waayahay way igu tiri, halkaasi way fog tahay, waa inaan cid kugu daro, inan yar baa tahay, keligaa kuma diri karayo, waxa weeye intaan cid helayno ila joog aniga.
Haye. Haye.
Aniga laakiin go'aankaygu teenkii walaalo aniga laakiin go'aankaygu wuxuu yahay inaanan sugin cid waqti badan aanu iga lumin waxbaa saa ii wada.
Balaaya ku wada. Sheekadu way adagtay guys. Thank you guys. Inta subscribe ka saaraysa ga thank you. Aad ayaan ku mahadcelinaynaa. Ku soco.
Waxbaa iigu jira, dabayl baa i wada.
Mm.
Waan waraystay halka loo maro magaaladan aan joogno iyo Muqdisho. Marka magaaladan aan joogno markay baabuurta ka baxda magaalo dhexay tagaan, magaalada dhexe markay ka sii baxaan bay taa Muqdisho tagaan. Magaaladan dhexe eedaday baa degan.
Haye.
Warshada sonkorta ayaa ninkeedu ka shaqeeya.
Haye.
Inay eedaday degan tahay, eedaday magaceeda ninka qaba warshada sonkorta ka shaqeeya waxaan ahayn garan maayo iyo meelay degan tahay.
Haye.
Maalintii dambe bay ayeeyday intay isiisay lacag. Aniga markaa waxaan joogaa suuqii, waxaan eegayaa baabuurtii xagga Muqdisho u socotay ee baabuur waaweyn oon is leeyahay baabuurkaasi meel uu u socdaana ma garanayo, laakiin waxaan is leeyahay uun qiyaas ahaan baabuurkaasi.
Lacagta ma sidataa markaad soo xaday?
Lacagtii waan sitaa, lacagtaa ma dhigo.
Misoo gubatay marka meelaha qaar la geliyo gubataa baa layidhi.
May, ma gubata, ma guban, ma guban, meel ammaanay ku jirtaa.
Ah, ma waxaan arkay inta badan moobilada haddii la geliyo meelaha qaar iskriinka jajabaa.
Adkaatay.
Ku soco.
Deedna oo maxaa cuno talo?
Wallaahi ma aqaananba.
Deetana waxaa dhacda doob dareen baa dilay horaa loo yiri. Ilaa Cabdulqaadir tu khayr qabta si.
Mm.
Deedna waxaa dhacda meelaha qaar gelisa. Deedna waxaa dhacday gaadhigii un baan eegayaa markaa gaadhi weyn
Haye.
ayaan eegayaa.
Mm.
Ciiday lacag bay dhigtay, waxay ku tiri hoo lacagtana wax ku soo iibso. Haye baan ku yidhi.
Haye.
Gaadhigu rikaab buu qaadayaayo, waa baabuurta waaweyn oo dheegaa laga soo korayaayo, baabuurkii waaweynaa ay odhan jireen kirishbowgu jaranjarta fuulay dumarka hoos taagi jireen yaa xasuusta?
Haye.
Baabuurkii weeyaan weynaayo jaranjartaa laga fuulaayo, halkaas jaranjartaa yara dheega ayay ka soo fuulayaan dumarkii, ragga, carruurta, waxaba halkaas oo waxaa la fuulayaa sagxadda baxalkeysan.
Haye.
Xagganaan ka wareegay gaariga, xaggii dadku ka soo fuulayeen kamaan soo fuulin, xaggii dambe dabada dambe ee la furo ayaan ka soo fuulay.
Mm. Haye.
Xaggii dambaan ka soo fuulay. Xaggii dambe markaan ka soo fuulay, dadkii saa fadhfadhiyaan dhexdooda saa soo fadhiistay, kirishbogu xitaa ima arkeen. Waan iskuusayaayo, waan isgaabinaya, waxaan is leeyahay ayeydaa iyo dadka jaarkeeda ee ku garanaya iyo ku arkan oo odhan gabadha xaggay u socotaa, saasaan isku nabaya.
Haye.
Gaadhigii waa dhaqaaqay. Gaadhigan mala uun baan u saaranahay, laakiin xitaa inuu halkaa u socdo ma hubo.
Acuudu billah, adkaatay. Meel u socdo ma ogidba.
Ma ogi.
Haye.
Gaadhigii waa dhaqaaqay. Wuu socday, way sheekaysanayaan dadku oo adigu xaggaad ka timi, adigu imse qofaad ahaydeen, anagu intanaan ahayn, caruurtan maadaa dhalay, anu wixii dadkii way iswada barteen, keligii unbaa soo hadhay. Markaasaa la isweydiiyey oo gabadhan yar yaa la socday, naa yaa kula socday, waan aamus, naa maxaad ahayd, oo xaggaad ka timi, oo yaa ku waday. Islaan yar baan isku nabayaayo, nimankana waan ka baqaya, waxaan is leeyahay nimankaas yay kuu soo dhowaan.
Haye.
Islaan yar baan saa isugu nabaya. Islaantii yareyd baa igu tiri xaggeed u socotaa hooyo? Markaasaan ku yidhi waxaan u socdaa magaalo heblaayo. Gaadhigu soo magaalo heblaayo ma tegin mise tagde magaalo heblaayo wuu dhaafayaa, habeen barh buuna ku beegan yahay. Markaasaan ku yidhi qushi anu magaaladaasaan u socdaa, magaaladaasaan ku degaya.
Haye.
Gooray habeen ahayd oo xilli dambe weliba ahayd baa gaadhigii magaaladii istaagay.
Muqdisho caddey?
May, Muqdisho iima dhowe.
Adkaatay.
Magaalo ka sokaysa.
Haye.
Magaaladii markuu istaagay ee meeshii kantaroolka uu istaagay baan dhaadhacay. Wayaabay dareewalkii iyo kirishbogii iyo dadkii, na xaggaad u socotaa, na xaggaad u degaysaa? De xaggaan u degay anu magaaladan aan u socday, magaaladan aan u socdayna waa nim.
Waana habeen madow.
Waa habeen madow.
Haye.
Halkii baan ka dhaadhacay gaadhigii. Markaan ka dhaadhacay kuwii kantaroolkaan u tegay, stopta ama kantaroolka ama migrationka meesha baabuurtu ka soo galaan kuwii joogay ayaan u tegay. Waxaan ku idhi anigu magaalada cidna ma ka garanayo, eedadii baa magaalada degan, ninkeeda hebel baa la dhahaa, warshada sonkortu ka shaqeeya, waxaan doonayaa inaad ii geysaan.
Haye.
Habeenkii halkii baan joogo, subaxii baa eedadii laga geeyay.
Haye.
Eedadaynaa xaggaad ka timi, gaadhigaasaan soo raacaan ku idhi anigu adigana kuuma socdo, anu Muqdishaan u socda.
Haye.
Socodkaan ka soo bilaabay baadiye ayaan halkan ku imi, kuumana socdo adigee, Muqdishaan u socda.
Haye.
Waxay igu tiri waayahaye, wiil baa imanaye, hebeloo adeerkaa dhalay kaasaa ku kaxaynaya, sug. Aniga qudhaydu markaa hadda magaalooyinkii reeraayo intii miyigiina soo lugeynayay dee soo dhammaatayo, Muqdisho waa magaalo weyn oo meelna garan maayo haddaan tagee. Aniga qudhaydu markaa iminka qofaan rabaa inaan raaco.
Haye.
Inan baa yimi oo inankiibaa maalintii dambe aan ku uri inaad ikaxaysaa jirto, wiilkiibaa i kaxeeyey. Inanaan ilmaadeernahay buu ii geeyo, inantii si fiican bay iisoo dhaweyso, iska danyar bay ahayd laakiin qalbi furan iyo isoo dhaweysayo. Inantii haddaan xoogaa la joogo, guri markaa adeerkay uu leeyahay baan uga wareegay.
Haye.
Way adkaanaysaayo gurigii adeerkay anigoo jooga.
Intii adkaanaysaan sugi kari lahaayba, sheekadu way igu socotaaba. Guys, imsay sheekada ku socotaa? Laakiin in badan oo islahaa adkaata wadna dhaafisay caawa dhan. Waxaan islaa ilaahay may gabadhu bahal ku noqoto. Mar waxaan islaa ilaahay mu bahal ku soo baxo. Mar waxaan islaa ilaahay may nimanku qabsadaanay. Ilaa anagu inay adkaato ma rabnaa. Kuu soco.
Waa waxaa jibin tiimku bahalay noqdeen. Say sheeko bahalo u dhegeysanayeen.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso gurigii adeerkay aan tegey, gurigan adeerkay dad badan baa joogo, faamil badan baa joogo, oday iska ladan weeyaanoo maasha allahayo. Waxaa la gaadhay markii dowladdu soo burburaysay oo la israsaaseeyo oo guriga la soo rasaaseeyo oo magaalada xoogaa wadanku fowdo soo noqonayay oo dee cid kastaaba qoryaheeda ay diyaarsanaysay.
Haye. Acuudu billah. Haye.
Maalintii dambe ee xaaladii soo adkaatay ee burburkii toos loo galay ayaanu magaaladii ka baxnay. Waxaanu tagnay magaalo xeeb ah oo magaalooyinka ee Kenya iyo Muqdisho u dhexeeya ayaanu tagnay.
Haye.
Magaaladii waxaan ka raacnay doon. Waxaanu u soconnaa Kenya.
Haye. Safar badanaa Faadimo caawa. Ma u fadhiisanaysaba? Ku soco.
Doontii markaan ka raacnay ee aanu xoogaa soconnay ayaa waxaanu tagnay laba casho ayaan badda ku jirnay. Dadkii way ku xanuunsadeen, qaar baa waashay. Eedadaydan adeerkay qabaa waa xaamilo, oo eedadaydan adeerkay qabo Caruurteedii, adeerkay, anigunbay i wataan iyo eedadaydan walaalkeed oo aniga sanad iga yar oo hooyaday magaca u bixisay weeyaan, oo aniga adeer markaa iigu beegan.
Haye.
Eedadaydan iyo adeerkaygan isqabaa waa ilma adeer ruma.
Mhm.
Wixiiba faamil baan isku nahay.
Mhm.
Eedaday meeshay ku xanuunsatay, dadkii qaar baa baddii ku xanuunsaday, dadkii qaar baa baddii xoogaa yar khalkhalay. Laba cashaanu ku jirnayoo waxaanu tagnay meel tuulo ah oo Kiiniyada soke ah.
Mhm.
Halkii haddaan joogno aan rabno inaan ka sii tagno doon kale ka sii raacnaba, waxaana la saaray baabuurtan talaakadahii ee kalluunka wada oo hareerahana qoryo lagaga qabtay si dadka rakaabka ay u qabsadaan qoryahaas maan raacna.
Haye.
Baabuurkiisuu noo sii waday, noo sii waday, noo sii waday, xeeb kaluuna geeyey. Horta baabuurkii baa jidka nagaga jabay oo dalcad ka bixi kari waayey. Waa meel cidlo ah, waa kaymo. Libaaxii Soomaali markaa Soomaaliya qorigii bay isku qaadatay oo iyagii baa islaynaya, xayawaankiina ka soo yaacay. Meel markaa kaynahoo libaax joogo oo aad looga cabsado oo laga baqayaba gaadhigii nagaga xumaaday.
Haye.
Ood meel yar baan oodanay habeenkii.
Mm.
Meel yar baan oodanay, ood isku soo wareejinay lacalla haddii libaaxna soo weeraro. Halkii baan laba casho joognay. Waxaa noogu yimi baabuur ciidanka Kenya ah.
Mm.
Baabuurtii baa naga saaray, gaadhigii meesha ka saaray. Gaadhigii uuna kaxeeyey, wuxuuna geeyey meel xeeba, doon kaleaan raacnay. Doontiisay noo sii waday bay waxayna geysay meel jasiirad ah.
Haye.
Jasiiradda waxaan ugu tagnay Soomaali badan oo iyagu doon ay iyagu lahaayeen watay oo doontii ee Kenya ka qaadato ka dhacday, dadkii shacabkiina halkan lagaga tegay. Waxaa kaloo jooga Suudaani. Waa jasiirad cidlo ah.
Mm.
Halkiiba waxaan joognay 20 casho.
Haye.
Tamaandhaan markaa noqday, Cabdiqaadir, oo 14 sanaan jiraayo tamaandho noqotayo. Habluhuna marka ay tamaandhada noqdaan ee saa u soo kacaan waa markay ugu quruxda badan yihiin oo ubax markuu saa u dilaaca maaragtay. Soo ma qurux badna?
Haye, haye.
Markay habluhu markay tamaandho noqdaan waa markay ugu qurux badan yihiin. Waxa meesha jooga
Ma 14 tamaandho ku noqotaan?
14 sanaan tamaandho bislaatay ku noqday.
Adkaatay. Waan ku soco.
Waxa meesha jooga waa wada ragoo mid kastaaba anuu saa ii eegayayo, wuxuu leeyahay: "Tan yara tamaandhada ah goormaad la hadlaysaa?"
Haye.
Mid carabo cuntada noo keenkeena wuxuu yidhaahdaa: "Faadimo, walaahi waa xilwa, halay siiyo Faadimo. Faadimo binti suuqna maaha, dumar raggana lama hadhadasho. Anu Faadimo waan ka helay, xilwa weeyaan, halay siiyo."
Haye.
Inankan yar ee adeerkay ee nala socdaa xoog buu ii ilaaliyaa.
Mhm.
Haddaan tegayo meelaha lagu maydho, meel baa saa la tagaayo lagu maydho oo bahalkii ah meesha lagu maydhanayo markaan tago, wuxuu igu yidhaahdaa uu isii raacaa, ama mindi buu qaataa amba bur buu qaataa. Wuxuu ka baqaa nimankan inay afduubtaan ama meelaha hadday igu qabsadaan.
Haye.
Haddaan banaanka aadoon xaajo doonto, meesha aan ku xaajoonayo agteedu igu sugaayo, wuxuu igu dhaahdaa: "Halkan aan kugu sugaya, is ilaaliya, soo dhaqso."
Waa fariidba. Haye.
Tima dhaadheer baan leeyahay markaan meedhanayo shaawur haddaan u baahdo, wuxuu igu dhahaa: "Timaha ha qoyn, leanno timahaagu way dhib badan yihiin. Jidhka marka hore meedho, maryahaaga xidho, adoo maryahaaga xidhan timaha maydh, leanno haddii niman ay yimaadaan soo weeraraan xaaladdu way xumaanaysaa."
Haye.
Waxaan samaysanay af aniga iyo isagu aan isku af karanno, aniga isaga keliya ta noo khaasa, adeerkay.
Haye.
Adeerkay hooyaday baa magaca u bixisay oo uu jecel yahay oo uu og yahay taariikhdii magaca loogu bixiyey, hooyaday kalgacaylkay madaxa ugu magaca ugu bixisay oo waxaasoo dhan. Habeenkii markaan seexanayno kadinkuu naga seexdaa, meeshaan seexanayno saa noo isagu iskugu gooyayo, waardiyu iga yahay, si gooniyuu ii ilaaliya.
War maasha Allah dhaha. Markay maqlaan nin wanaagsan ama Faarax wanaagsan ama adeer wanaagsan, xitaa maasha Allah nooma quraan. Ku soco.
Si gooniyuu ii ilaaliyaayo, mar kasta wuxuu iiga taxadaraa si gooniya. Uu og yahay, uu iga yaryahay isagu markaa 13 sano jiraa, laakiin wuxuu og yahay nimankan oo dhan inay i wada damacsan yihiin, mid kasta damaac igaga jiro.
Haye. Ismaaciil soo dhow.
Waxaan samaynay maalintii dambe 20 cashaan meeshii joognay, eedaday meeshii bay ku umushay. Maalintii dambe waxaa noo yimi doontii dadkan laga dhacay Oo doon sida markabka u samaysnayd oo saddex dabaq ahayd oo xagga hoose qolal ku lahayd. Waxaana lagu yiri waa laydin kaxaynayaayo, qaxoontigii baa bilaabmay oo xeryaha Kenya qaxoontigaa laydin geenaya.
Haye.
Waanu fuulnay doonta, waxaan ugu tagnay Soomaali badan oo 2 wiig saarnaa, 2 wiig saarnaa. Deetana waxay nagu yidhaahdeen xagaa maxaa laydinku soo saaray doonta, maxaa laydinku yidhi? Waxaana lagu yidhi xeryaha qaxoontigaa laydin geenaya. Waxay dhan waa been, wadankii baa laynagu celinaya.
Haye.
Wadankii waa la isku leynayaayo, waa la is cunayaayo, magaalo xeebeedii xitaa annagu aan ka soo raacnay markii hore dagaalaha ka socda oo Soomaaliyagii baa bartiis ku wada qaatay.
Ilaahay Soomaali u gargaar yaa Rabbi meel kastay joogto. Yaa ilaa iyo tan iyo tii aadan caddo isdilayaan. Ku soco.
Haa.
Haye.
Deetana waa doontu waa matoorkaa ka xuno, waxaa lagu jiidayaa markab baa xadhig ugu xidhan yahay dowladda markaa Kenya ciidankeeda iyo militarigeedu ay wadaanoo markabkaasaa jiidaya doontan.
Haye.
Dadka iyagii la celinaya Soomaalidii keliya taa saaran iyo dhowr Carab ah.
Haye.
Doontii waa xaggii hoosaa, eedaday iyo adeerkay iyo caruurtii iyo xagga hoosaa lagu guro, xagga hoosaan joognay, qolal ah qolalkii baan iska degnay. Soomaalidu way qaylinayaan, war nimankani may waalan yihiin, doontani ma shaqaynayso, nama geynayaan meesha dagaalku ka socoto, badda dhexdeeday rabaan inay nagaga tagaan, war inayna laayaan bay rabaan, war qayladooda yaa maqlaya? Iyaga dhexdooda unbaa qaylinaya. Markabku intaasoo kiilomitir buu naga horeeyayo, xadhig buu ku jiidayaa. Thank you walaalo.
Haye.
Deetana haddaan xoogaa soconnay oo aanu muddo soconnay, Cabdiqaadir, oo oonu in doora soconnay ayaa waxaanu meel ku dhaafnay buur badda dhexdeeda ah. Buurtii haddaanu dhaafnay markaa waxaan arkay doomo yaryaroo kalluumaysiyo inama Soomaaliya wataan baana arkay. Markab military inuuna wado way arkeen. Noomay iman kareenoo nooma soo dee noomay iman kareenoo waxay ka baqeen.
Haye.
Waxay ka baqeen markabkan dee ciidankay ka baqeen, laakiin wayna arkeen, wayna dhaafeen, magaaladii xeebtii bay tageen, wayna la socdaan in dad Soomaaliya oo doontaa saaran oo la jiidayo ay badda ku jiraan.
Haye.
Way adkaanaysaaye intaanan magaaladii la gaadhin, magaaladii ay nagu wadeen aan la gaadhin, ay intay xadhiggii goosteen markabkii iska noqday. Waxaanu taaganahay waxayna keeneen markaa badda way socotaa oo way tagtaa, marbay tagtaayo ay guurtaa, meel ay baddu ka guurtay oo biyihii ka maqan yihiin bayna taageen. Markabkii bay goosteen, dib bay u noqdeen.
Haye.
Goordhow waxaa nagu timi baddii guurtay oo soo noqotay oo xoog u kacsan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay. Haye.
Inamadii doonta mid yar saxiimad yar wataa noo yimiyo, way i garteenoo markaan meesha ka soo fuulaynay markii hore magaalo xeebeedda aan doonta ka soo raacaynay baanu is aragnayoo isbaranayoo, allama adigiibaa kaalay soo koran ku badbaadino. Markaasaan ku idhi maya ee faamilkaygii o dhan baa joogee, laba wiiloo yaryar, mid 11 sano jira iyo mid 7 sano jira baan ku idhi inamada yaryar noo kaxeeye, kolley annaguna waan imanaynaa, dee faamilkaygii baan wax la qabaa.
Haye.
Inamada yareeraa bay kaxeeyeen iyo intii raaci karaysayoo way naga tageenoo baddii oo kacsan oo guuraysa baa nagu timi.
Acuudu billah, ilaah nagu keeni. Haye.
Doontii bay kaxaysay, doontii bay kaxaysay, way wadaa doonta, biyahaa wada, biyahaa kacsan baa wada. Doontii bay kaxaysay, doontii bay kaxaysay, doontii bay kaxaysay, doontii bay kaxaysay. Dadkii qaar baa gudaha ku jira doonta, qaarna korkay u soo baxeen. De waa la iska wada ashahaadanayaa, waa doonaan soconayn, cidi riixi karayn, saddex dabaq ah, culus, dad badan saaran yihiin, maato u badan, carruur u badan, dad ee dhibaatooy dagaala ka soo qaxay oo la soo celiyo intii halkaa la keenay laga tegey.
Haye.
Biyihiisay noo wadeen ayay waxay ku dhufteen buurtii.
Haye.
Doontii buurtii bay ku dhufteen. Doontii markaa dhinacay dhigatay.
Haye.
Dadkii wax iska tuura oo buurta isku tuuray iyo waxay biyaha ku dartay noqdeen.
Haye.
In yar baa ku hadhay. Dirac baan xidhnaa markaa, diricii qori bay aniga way tuuri lahayd oo dadkii tuuraysaan ku jiray, qori baa wuxuu ii qabsaday diricii.
Haye.
Doontii markaa saasay u taallaa, dhinac dhinac bay u taallaa, dad badan bay daadisay. Dadkii qaar bay buurta ku daadisay, intay buurta ku daadisay buurta dhikadeedii bay saaran yihiin.
Intii kalena biyihii baa qaatay.
Mhm.
Ma arko markaa waxay biyuhu qaateen, oo dee qofku markuu badda ku dhaco guntay geynaysaa marka hore.
Mhm.
Laakiin markay doontii saa u jiiftay aanu saa isaga dul daadanay, waxaan arkaa uun dadkii buurta ay saartay buurta ku daadisay saa ugu saydhay.
Haye.
Xoogaa haddaan joogo ayaa waxaan arkay inankii yaraa ee adeerkay ee ii ilaalin jiray ee ila joogay ee magaca goonida ii samaystay ee intaa aan 20-ka cashaan halkaa joognay, haddaan xitaa meel yar aan wax uga baahdo halkaa amaan suuli xaajo doonto saa ii daba socday ilaalinaya waalidyahayga ahaa ee i jeclaay adduunka ii jeclaan adduunka u jeclaa oo biyaha saa u dul jiifa.
Muu jiifaa mise wuu rawaxay?
Wuxuu xidhnaa garan calanka Ameerika ku sawiran yahay oo xagga horena xidigtu kaga sawiran tahay, xagga dambena liidliidka. Waxaan arkay isagoo saa u jiifa, garankiisii liidliidka lahaa baan arkay. Markaa saasaan u eegay, ma adeerkaabaa qofkaasi mise waa cid kale? Waa isagii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marmayd baa markaa?
Haa, marka aniguse waxaan moodayaa inaanu ahayn meyd. Weligay qof dhintay ma arag, weligay meyd ma arag, weligay qof dhintay ma arag, qof faamilkaygoo dhintay ma arag. Deetana waxaan isiri ku bood, waan qayliyey, alla adeerkay hebel ii soo qabtadii aan saa islahaaye inaan qof istuurayo kale ayaa waxa igu dhigay inamadii mid ka mid ah saa intuu ii qabtay garbaduub. Diracaygii meel buu haystay isilaaway, diricii meeshii baan ku soo jiiday, waan ka dhex baxay. Keliyaata waxaan xidhanahay surwaal.
Kor iyo hoosba.
Ayaa haa, ayaa waxa dhacday ninbaa intuu saa ii qabtay garbaduub wuxuu igu yidhi, dhegeyso, ninkan aad leedahay iisoo badbaadiya waa meyd. Qofku markuu nool yahay biyuhu ma soo tufaanay, guntay geeyaan. Haddaad aragto qof badda dul jiifa waa meydoo uu dhintay. Qofina halkaa ugu tegi maayo, naftiisa ku biimayn maaye. Orod adigu halkaa tag intaad doonta iska tuuri lahaydoo buurtii ayuu saa sidii wax alaab la tuurayoo kale dadkii buurta saarnaa ayuu saa igu dul tuuray.
Haye.
Inama markaa meesha saarnaabaa i qabtay, waan qaylinayaa markaa, isma ogi, maskaxdaydu way dhaqaaqday. Qofkii adduunkaan ugu jeclaayay sidii ii ilaalinayay sidii ii koolkoolinayay ayaan arkaa meydkiisii oo badda dul sabaynaya aanan waxbana u qaban karay.
Haye. Mhm.
Oday baa markaa intuu shaadhkiisii ii bixiyey shaadhkiisii ii geliyey, sidii ilmo yar baa shaadhka lai gelinayaa, badhamadana lay xidhaya.
Mm.
Waxaan arkay eedadeydii aan la socday oo meydo badda dul sabaynaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan arkay qof kale oo isna faamilkayga oo carruurtaydii nala socotay oo isna meyda. Doontii kala badh baa badda saa u dul sabaynaya.
Mm.
Halkii anagoo joogna oo intii badbaaday waxa noo yimi doon baa noo timi kaloo inamadii noo soo direen. Doontii waxay yimaadeen dee doontiyo biyihii intay kaxaysteen kacsanaa, dadkii badh dhinteen oo le'deen, badhna ay buurtaa dhakadeeda saaran yihiin.
Haye.
Wayna soo kaxeeyeen oo jasiiradiina u dhow bayna keeneen. Jasiiradii markayna keeneen meydadkii baa markaa la rabaa in la soo guro. Meydkii eedadii waa la keenay, inankii yaraaye adeerkay meydkiisii waa la waayay. Aan arkayay anigu isagoo bad dul sabaynaya iyo dadkiiba kala badh ayaa meydadkoodii la waayay.
Mm.
Marba waxaa naloo keenaa shay, marba waxaa naloo keenaa boorso yaro biyihii intay galeen ay madheen, markaasaa la dhahaa kaalaya boorsaa la soo helay qofkii lahaayo qaado. Marba meyd baa la soo helaa, markaasaa la dhahaa kaalay qofkii meydkan lahaayo bal hadda hala aasee inaad garato qofkaagani qofkaagii inuu yahay, markaasaa la soo wadayaa la yimaadaa. Intii la helay meydadkii baa la aasay, intii kalena waa la waayay, jaan iyo cirib meela dhigaan, inankii yaraaye adeerkay uu ku jiro.
Haye.
Eedaday inantii yareeda umusha u ahayd iyo caruurtii iyo adeerkayo isna dhaawacan oo aad u dhaawaca ayaan meeshii ku hayaa. Inantii yareeda inan yaroo wax yar umulaneyd oo hooyadeed umusha ay kula jirtay, markii hooyadeed dhimatay iyadiina way xanuunsatay oo way dhimatay.
Haye.
Xoogaa markaan joognay ooy doontii halkii taalo, doontu may degin oo may wada quusin, doontu may jajabin oo may burburin, biyuhu waxba may yeelin. Keliya markay dadkii intay lay daadinaysay daadisay, biyihii baa istaajiyey, toos bay markaa doonta u dhex taagan tahay.
Haye.
Anigu markaa weli waan qaylinaya, waxaan leeyahay adeerkay, inankii yaraa magaciisii baan ugu yeedhayaa, inankii yaraa baa saa ii hortaagan. Qofteedan dhan ee caruurtan Ilaahay ka sugo maanta iyadu hayse hooyadood uga tagtay. Qoftaydan dhane waxa weeyaan maanta dee ilmaha yar umushaa xitaa dhabta loo saaray. Maskaxdaydii waxay raacday adeerkaygii yaraa sidii ii ilaalinayay, sidii iiga taxadarayay, kalgacaylka badan, naxariista badan isiiyey. Isagoo inan yaroo iga yar gartay inuu ragga iga ilaaliyo oo aan horteeda ku arkay meydkiisi. Goortay biyaha tuurayeen xitaa aanan arkayn.
Haye.
Deetana meydkiisiiba la la'yahay.
Haye.
Waxay ahayd maalmo aad u xanuun badan oo aad dadka dee qaar baa waashayba oo toos u waashayba meesha ku xidhxidhnaa. Waxaana qaaday markaa doon weyn baana loo soo diray, doontii baana qaaday, Kenyaan toos uga tagnay, waxaan tagnay Nairobi. Dabadeetana Nairobi markaan tagnay oo aan xoogaa Nairobi joogno, dadkii waa la kala kaxkaxaystay, caruurtii waa la kaxkaxaystay, adeerkay uu ladnaaday xoogaa hadduu joogay gabadh buu iska guursaday. Deedna Afrikada kaluu isagayo gabadhu guursaday iyo caruurtiisii ay u sii gudbeen. Anigii markaa waan quustay. Hadda waxaan doonayaa inaan ku laabto miyigii iyo bartii aan ka imi.
Haye.
Gabadhaydii safarka intaa la eg soo gashay waxaan kala kulmay niyad xumadii iyo qalbi jabkii iyo indho xumadii abad ugu weyneyd ee nolosheeda soo marta. Bahalana soo agmarayo. Tii nolosheeda ugu xanuunka badnayd waxay ahayd inankii adeerkay meydkiisa inaan arkay.
Haye.
Naftu markaa waxay siin weyday inaan sii joogo meelahan iyo Nairobi iyo Kenya iyo waxay leedahay gaadhi raac. Itoobiya markaa laga wareegayo wadadan soka way xidhantay, Itoobiya ka wareeg. Walow ay khatar tahay jidka hablaha lagu kufsan jiray, qaar lala hari jiray, dadka la leyn jiray, baabuurta la rasaasin jiray. Haddana waxa ii go'aana inaan gaadhiga raacon halkaa ka wareego.
Haye. Faadimo safar.
Dadku waxay leeyihiin inamadii markaa markii u horeysay Mareykanka galay waqtigaas ee singalka ahaabaa waxaa loo raadinayaa gabdho wadanka jooga ay guursadaan. Marka ma aysan joogin dee wadankaas dumarku sidanay hadda u badan yihiin umay badnaynoo waxay soo dirsanayaan inamadii markii qabowgii ku dhacay mooye waxay ku falayaan dumar ay isku kulayliyaan.
Haye. Haye.
Dumar ay isku kulayliyaan bay soo dirsanayaanoo mid kastaa wuxuu leeyahay gabadh ha laysoo raadiyo.
Haye.
Deetana waxaa lay keenaa maalin kasta sawir baa lay keenaa inankan Faadimo, inankan waa inan qurux badan, adeer baanu ahay, Maraykan buu joogaa, gabadhuu guursaduu doonayaa, ka waran?
Mhm.
Marba Islaam baa ii timaada, inankan maaragtay sawir baa la sidaa, inankan maaragtay eedaanu ahay, Maraykan buu joogaa, gabadhuu guursaduu doonayaa, ka waran haddaan kuu shukaamiyo?
Haye.
Islaam baa maalintii dambe sawir ii keenta, waxay igu tiri inankan waan kula jeclaaday, Maraykan buu joogaa, inanku guursaduu doonayaa, anuu ii kaa soo dirsaday, warqad buu ii soo qoray, gabadha halkaa laygu sheegay ee Faadimaan rabaa buu yiri, ii doona, inankaasaan kuu rabaa.
Haye. Maraykanka ma bilaa gabdha ka dhacay?
Haa, waagaa gabdho ma joogin, rag unbaa galay.
Haye.
Deetana waxaan ku idhi aniga markaa waxay iga dhaadhacsan nin halkaa iska jooga oo doonaya halkan inuu marka qabowgu ku soo dhaco intuu kuu yimaado halkan xoogaa kula sii jooga, hadhowna kaa taga, waxba waqtigaaga ha ku lumina, miyigii iyo reerkiina ku noqo.
Haye.
Deedna waxaan ku idhi ma doonaya anigu ninkaas, mana rabo nin halkaa jooga inaan guursado, umana jeedo hadeer.
Mhm.
Warqad markaa anigu aanu arkay in iyadu soo qortay furan oo aan bushqad ku jirin bay ii keento, waxay igu tiri warqadda tan ayuu kuu soo qoray, hoo akhriso, oo soo diray.
Warqadda markaa waxaa ku qoran magacayga, waxaa ku qoran inuu isagu i rabo, waxaa ku qoran inuu guurdoon yahay, waxaa ku qoran inuu rabo inaan meel tago oon kala hadlo oon bal horta codkiisa iyo codkaygu ismaqlaan.
Haye.
Waxaan ku uri warqadda hadduu isagu soo diray maxaa furay? Waxay igu tiri warqadda waxaa furay aniga magacaygu ku soo qoray, aniga in laysoo diraan moodaya. Markaan furay gunta gudaha galay ayaan arkay inay adiga kugu socoto, saasaan kuugu keenay. Waxaan tegey meel baan tegey.
Faadumo, maad ninkaa yeesheen idinkoo caado Afrikeed ku jeexjeexay. Wallaahi waad yeeli leydeen, been baad sheegaysaan. Maraykan iyo xilligaas lagaa soo dalbaday horaad ka yeeli leydeen. Ku soco.
Waxaan tegey meel baan tegey oo waan la hadlo. Wuxuu igu yiri walaal, waa la ii kaa sheegay, sidaa ahaan baan kuu soo doortay, waxaan doonayaa inaan ku guurso. Waxaan ku uri dhegeyso, anigu nin Maraykan joogo oo Afrikaan u dego diyaar uma ihi. Wuxuu igu yiri waan ku kaxaysanayaa.
Haye.
Waxaan ku uri okay, ma i kaxaynaysaa? Haa, shuruud inaad meherku ha dhaco hadduu doono, laakiin aanad iigu iman halkan oo igula aqalgelin oona halkan koolkaaga qaban.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi, aniguba hadda sharci ma haysto, laakiin waan ku guursanayaa, sharci markaan helana waan ku soo qaadanaya.
Haye.
Meherkii baan ogolaaday, sawir uun baan arkay, ninkaan guursanaya ma aqaani, siduu u eegyahay ma aqaani, ma caafimaad qabaa mise ma caafimaad qaba ma aqaani. Qansaxiisa waan garanayaa, waa lay sheegay, tale codkiisana waan ismaqalnay, sawirna waan arkay.
Haye.
Waan aqbalay guurkii. Meherkiina uu dhacay.
Adkaatay hadday magacaanta mayaa wadnala meeraysatay caawa. Ku soco.
Meherkii markuu dhacay oo aanu isla aqal galnay, islamaanaan aqal galin, meherkii dhacay ayuu wuxuu sameeyey sharcigii buu qaatay. Wuxuu tegey safaaradda, boroseyskii buu ii xereeyey. Boroseyskii markuu ii xereeyey waan duulay, Amerikaan ka degay. Qof sidee ah baan la kulmay.
Haye. Wanaa naqaano.
America markaan ka degay waa airportka layga kaxeeyey, guri weyn oo aad loo sii sharaxay, aad loo qurxiyey, aad dee gabadh boqorada loogu talagalay, gogoshii gabadh boqorada ku seexan lahayd la sii dhigay, fadhigii gabadh boqorada ku fadhiisan lahayd la sii dhigay.
Talo maxaa ku jeclaan? Waa oday bay soo wada qorayaan. Waa oday. Inta le waa oday qosolka taabta, inta le waa wiil yar oo qurux badan oohinta taabta. Gebigoodu waa oday. Positive ba ma waa negative ma yidhaan. Ku soco.
Aad loo sii sharaxay, guri aad loo sii hagaajiyey ayaan tegey.
Haye.
Guri aad loo sii sharaxay oo aad loo sii hagaajiyey, nin aanad arag ood mehersatay, waxa weeyaan America ku keenay isagoo aan kula aqalgelin, wax badan ba maskaxdaada isweydiinaysaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo wuxuu noqday inanka inamada Soomaalida ugu quruxda badan, dhalinyaro ah, dhammaystiran, shaqaysta, aan balwad lahayn, noloshiisu dhisan tahay, romantic, jacayl, iPhone 15, dhinac kasta u dhammaystiran.
Maasha Allah. Samuurada maasha Allah ka dhiga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ku soco.
Wuxuu noqday qofkii koowaad ee aan jeclaaday, jacaylka guurka dabadiisu u yimaadaa. Wuxuu noqday qofkii koowaad ee nolosha wadaagnay. Wuxuu noqday qofkii koowaad aan u curtay ilmahayga curad. Wuxuu noqday aabba aad u wanaagsan oo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo noloshiisa iyo shaqadiisa iyo gurigiisa aana waxba uga dhaxayn. Caruur badan baan u dhalay, waan isku agaboonay.
Haye.
Caruurtaydu hadda 30 jiro weeyaan, sidii baan isku ag fadhinaa. Sheekadaas halkaasi ku dhawaatay haatan.